Haya, adi 20 jir almost miya?
20-ka maysan gaarin, laakiinse waa ku dhowdaas dilkiisha.
Haa, 19 meelahaas adi ilaa 20 meelahaas waaye. Haye, maxaa dhacay? Iyadana yaa kaa qaatay?
Gabadhii ani gabadhi horta markaa aabbeeda guursanayay, ani horta ani cid isoo korsataa la joogi jiray.
Adiga cido ku soo korsata?
Haa, aa la joogi.
Ree yaa cidaa soo korsata? Maxaa ka wadaa macnaha?
Ani hooyaday ma isoo korsanay, aabbee ani.
Hee.
Maya, cida heer baraa baa isoo korsadeen, ani Madiinaa kusoo koray.
Cida ree baraa waa see yacni kuusoo korin? Sababta noo sheeg bal aan fahanay.
Hooyo aabbo waxay kala tageen anoo calool ku jiro. Reer aabbee hooyaday way xumeeyeen.
Sax.
Hooyadii aabbee markay xumeeyeen way kala tageen. Hooyo anay i dhashay nin reer baraabo oo Madiino degan ee waxay dhahdo ishukaansanaya inay tiri adaa dhashay.
Nin hooyo shukaansanayay bay waxay tiri gabadhaan adaa dhashay.
Adaa dhashay, haa. Ciddii sidii wax lagu geeyey xabsiga ku geeyeen ayadii ayeeyo hooyo dhashaba.
Ciddee? Ciddii reer baraa waxay ahayd?
Haa, cid reer baraaba ha ahaayeen. Reer Madiino
Hooyo iyo ayeeyo xabsi geeyeen.
Xabsi hooyo ayeeyo dad geynayaan, xabsi geynayaan.
Sabab?
Ee xoogaa lagu siinoo gabar ay ayaga dhalinaa loo yahay qabsada adinkaa dhasheen.
Haa, haye.
Ciddina waxay taagan yihiin ma anaga ma dhalin.
Ciddii reer baraa waheedaale ma dhalin.
Haa, kitaabay kamarooyin.
Haye.
Ciddii adi maxkamada la isgeeyey, adi ciddii wadaad oo la dhahayo Madiino joogay hadda waa oo dhinta, Allah u naxariistee, Xaaji Diini la dhahayo, qof walbaa yaqaano oo Madiino joogo. Wadaadka wuxuu yidhi Ilaahay dartiisa ku korsada gabar waay, qofka wax u tari doonta Ilaahay baa dareemi kare, korsada iska qaata.
Reerihii reer baraa wahaydu ku yiri.
Haa.
Haye, hooyo marka hooyo marka aabba muu guursanin miya?
Ciddaa sidii
Muu mehersanin?
Waa isqabeen, waa isqabeen, way kala tageen, xumaanaa lagu kala tagay. Waxba kuuma dhalinay tiri, waxna kuuma hayo.
Ilaahay amarkiisu fara badana. Haye, reerihiibu marka
Aniga sidii hawada la igaga bixiyaba.
Sheekhii baa ku yiri marka reerka haysta, hooyadii waa laga qaada, waa lagaa qaada.
Haa, Ilaahay dartiis ku qaata.
Hooyadii wayba ku turta, hooyadii wayba ku turta, reer islaameed ay ku siisa.
Reere islaameedaa liisiiyaan.
Oo lagaaga samro, faraha lagaaga qaada.
Waaba la igaga sabrabaani.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ciddaa iskagala noolaa. Aniga marka ani ma dareemi jirin ba ani inay cidda ayaga i dhalin iyo inay i dhaleen. Yani waxaan u haystay inay ciddaas i dhaleen oo hooyaday ay kala tageen bis.
Haye.
Waqti walba waxaan dhihi jiray adi ciddaan maxay kuu dilaan, maxay kuu buriyaan, maxay kuu rafaadiyaan? Marka waxaas dhan mar waxaas le adiga ama indhaa caasi ah.
Haye, hooyadaana xaggee iska aada? Hooyadaa waa yay tahay hooyada horta?
Dadkan reer Afgooye waa Geledi waay.
Waa Geledi ayadana.
Haa.
Xaggee aadda hooyadaa marka?
Sacuudiya iska gashay.
Sacuudiga markay gashaba nin kale ku guursatay.
Nin kaloo shiiqaaley guursatay, wiila u dhashay, wiilkan hoosna umushay ku tuurtay, laakiin kaas waa igana siib fiicnaayo, ciddiisaaba korsataba.
Markay dhashayba tuurta.
Haa, labadaas bes lehba adduunka joogaan, wax kale ma dhalin.
Ilma tuuro waxaan la dhahayba qabtayba maamadu, Ilaahay amarkiisa waaye. Haye.
Aniga marka ciddii aniga gabadha reer Baraawaha ah hadda aan dhalay iyo ciddaas waa isleeyihiin, waa isla dhashteen, aa isku qabiil waa.
Sax.
Ani marka gabadhan waxaa ciddeeda u guursaday, ani ciddaas marka waqti walba waa lii dili jiray, waa lii rafaadi jiray, dabaqa biyo saari jiray, fuusto biyaa saari jiray, subaxdii haaf, habeenkiina haaf. Waxbarasho iyo dugsi iyo midna ma soo galin baani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Mar walba walaa gabar oo buraanburey oo Farxidaani la dhahayo oo Madiino joogto, gabadhaasaa ii naxariisan jirtaani. Markii aroosada aadayso ay wadi jirtay, meesha badar iga soo sii jirtay.
Sax.
Marka aniga markaa macaada gabadhan reer Baraabaha ciddeeda iska aroos.
Sax.
Ila nafaaba i qabato oo meelaa nafta geystaa raadinayo.
Sax.
Ninkaasaa guursaday. Ninka markaa guursaday, ilaa qof jid laga helay ilaa si sharaf laguma dhaqaayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan wuu ku ogaa in jidka lagaa helay?
Haa, waa ogyihin. Ani le ogeen maana, ayaga waa ogaayeen.
Subxaana, subxaana malikul quduus. Goormaa ogaatay marka?
Aniga had gabadheeda hadda aan haysto igu weyn, hadda gabar aan raxweyn had ii joogto oo 13 jir ah oo ii joogto oo 4 sano jir eh, aan ogaaday inaysan ciddaas i dhalin. Aniga soddon iyo afar sanaa jira.
Laa xawla laa Quwata ilaa billah. Dagaaladiyaa dhalata, gabar yaraa taa ka hor oo markaa ninkaa guursanaysa marka dhowr iyo toban sanaa jirtayba, 12 jir ma ahayd markaa ninkaa guursatay?
Aniga 11 sanaa ku qaangaaray. 12 sano ninaaba la igu daray. Kow nin baraaba joogaa la ii geeyaba. 12 sana naag nin qabaaba ahaabo.
Ninkan oo cadcadkaa nin aan ahayn oo kale maa guursatay?
Nina aheenaba la igu daray kow oo nin agtiisa dharku gasho jira la igu daray, anoo sanadka 12aad lugta aa geliyey.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii baraabaa la ii geeyey. Marka ninka la igu daray xatee soo hadda gabdhaha ma dhahaano marka la guurinayo hanti iyo balaayo sheegtaan, soo aniga badar bisaa la igugu daraba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye. Ee reeraha waaba u shaqaynaysa, maxay iskaga kaa fogeynaya?
Wallaahi bilaa waxa iskaga fogeynaya Ilaahay subxaana qaadirka kaa sheegi karo, ani xataa ma sheegi karo.
Subxaan Allah malakul quduus.
Ninkaas Ninkaasaa la igu daray.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Haye.
Ninka marka la igu daray, anoo cararkii ku jiro ah waxaa qaaday uura soo qaaday.
Haye.
Uurka markaa soo qaaday uurkaas Ah, nin weyn oo idhali karo ahay.
Ninka nin weyn uu ahaa miyaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Aniga markaas diraceega aan gashanayo laba yaardi baro ahay diraceega aan gashanayo.
Sax.
Tin xataa iguma oolin ana marka ninkaas laigu dirayo.
Sax.
Aniga sida uu cararaayo uuraa kusoo qaaday. Habeenkii baraa lacag inta soo xadaa gaari soo raaci jiray, Maxamaraa imaan jiray. 2 beri kadibna waa lee celi jiray.
Sax.
Uurka markaa soo qaaday, Xanaano nambar 4 marka la furi jiray eed oo cusbeed.
Haye.
Aa lii geeyay anoo bararay oo tacbaan ahoo meel walba barar iskii xiray, ilaa indhihii xataa barar iga xireen oo dharna la ii geli weyse. Inaa qarxa aa ii dhimanaa korkeeda.
Bismillaahi Haye, ninku muku dili jira marka asagane?
Ma i dili jirin, been xaaraan waa horta, ma i dili jirin, laakiinse Balwadoo lahay wax xaansho cad lagu duubaayo oo cabi jiray.
Haye. Xashiishu cabi jira.
Iyo tubaako iyo wax balaayo cabi jiraaday, asi dhan si balaayo usoo uri jiray.
Mise bismillaahi raxmaan raxiim. Allah, maxaa dulmi yaala Soomaaliya. Balaaya ha degto, meel balaaya degtay waa meesha. Xasbi Allahu wa nicmal wakiil.
Cararkaan ka soo cararay. Isbitaalka Xanaana lii keenay. Xanaana waxaa joogta faa islaabo, markaas waa yareen, hataa da'dan hadda saara xataa ma saarneen iyo faaxiire iyo markaasay dheheen gabadhan meeqa jir waayey dheheen. Ee gabadhan 12kii hadda ka baxda waay, 13kii hadda galowsaa, gabadhaan naga bixiyay dheheen, wax uma qaban karna, naga bixiya, adinkaa disheen gabadhaan.
Nafaa taaganaha maanta. Haye.
Markaasay dheheen "Hadda Ilaahay dartiis wax ku qabaysaan yeelnaa gabadhan." Waxay dheheen anaga ma qori karna, cadaankana nagama yeelayan, gabar 13 hadda gashay oo uur leh cidna naga yeelaysa ma lahan. Cunugtaa miska xatee ma qabtee, saan maxaa ugu gasheen waa.
Subxaan Allahi malik alquduus.
Daawooyinaa la isoo qoray, dhiigga iga soo cabareen. Dhiigga markay iga cabareen waxay dheheen dhiiggeeda toroba waa kacsan yahay gabadhaaniiti. Waxaan cusbo laheena liisii jiray bas.
Sax.
Kadib waxaa gabadhaas aan dhalay anigoo tacbaana oo gabadhiina xatee la 3 haween iyo 3 maalmoodaa foolanayay. Gabar la dhahaayo dhoktarada oo Shukrijiin oo la dhahayo, Madiina degan, umulise eh oo ceelka Minjir agtiisa degan, biro yara biro inta la igaga soo qabto cunugtii.
Gartay.
Cunugtii markaa dhalay maalmo kadib way dhimatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cunugtaas waxaa dhalay dagaalka Cumar Finish iyo Muuse Suudi bilaawgooda habeenkoo bilaabanayay aan dhalay.
Haye. Sax. War taariikhdaa soo qora, taariikhdaa soo qora xumaata. Haye. Aniga inaan Maanta shaqaysta talagelin.
Gabadheeda midaas horta meesha ku baxday.
Garta.
Ninka kow la igu daray saas oo ah.
Sax.
Markaa rafaado oo ka tagay, waxaa guursaday ninkan heer Baraawaa. Gabadhooda waxaa lagu qaba waa beri, ciddaan isoo korsad gabadhooda waa beri lagu qaba degneed.
Sax.
Ilaa meel kale markaan inta ku dhibtooda intaa aadaa, iyaga dhexdooda la iskula naqnaqa jira, ilaa meel kale ma aqaan ani.
Hooyada 2000 iyo shantii waay.
Cidiyaa u tagay, gabadhiyaa Umushi ka bixiyey, umushi markaa ka bixiyey, gabadhaan haddaad ii joogta aabbeedaa meesha isku aragnay.
Sax.
Waan iga weynaya asna, haddaa aragto waa yaabay horta, qof weyn waa asne. Wuxuu is yiri gabadhaaneet uun iskaga qabso.
Sax.
Waa i wada daafeedoo i geeyey, waa isoo xirtay, waa isguursanay. Laba joodari oo ii dhigay, laba joodari oo kuwa hadda haddaa aragto oo 12 doolarka jooga yariiska.
Sax.
Hal daahna albaabkaa laygu xiray, hal daahna daaqadaa laygu xiray, daaqada kale daah xataa ma lahayn.
Haya.
Badarka aan cuno waxaan u doonan jiray gurigooda asi gurigooda.
Haya. Guriga hooyadiisa, macnaha aabihiis.
Guriga hooyadiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haya.
Asigana naagtiisa gurigiisa la joogaa, asna naag oo qabay baani bahayaraa ahaa.
Naag kaluuba qabayba.
Haa.
Haya.
Aniga marka subaxda guriga hooyadiisa tagaa, guryaha hoos kasoo qabanaa, meeshaa badarkeyga kasoo saxa jira caloosheeda, habeenkan gurigeyga iskaga soo hoyi jira.
Xoogaa nafisaaba dareentaba.
Haa, kaasaba waxaa ii ahayd qof meel degan oo boorta hoosha.
Mise ayadana waa kugu shaqaysan jiray.
Haa, caloosheeda ani waa u shaqaysan jira horta, caloosheeda cuntadeeda waa dhacsan jira.
Sax.
Maalinta aan xanuunsaday, Ilaahay amarkiisa walacaa noqday. Qofka walaca aan ani dadka waxaa haddana faleebooyinka lagu quudiyo soco karina ah.
Sax.
Waa dhaqaaqi waaye, tabartaa ii deerisa, gurigaa isku reebay. Markaan guriga tago, gabar waxaa joogta oo walaashiisa oo xoogoo madaxa loogu jiro.
Sax.
Waxay dhihi jirta, "Hooy, adi hool ma qabani, hunguri ma cuneysid, bax," aa laysoo dhihi jiray. Meela afka aadiin ma laha, waxaa sameeya ma laha, waa iskaga joogay. Marka dambe saldhigaa ka dacwooday oo geesiyaa noqdo, dacwaaba bilaababa. Saldhigii aad ka dacwoona marka aniga saldhigga oo waa beri ka dacwoodo, saldhig kaleeto oo ku yaalo dabka ku yaalo, aabihiisa guddoomiyaha degmada waa beri u ahaa, ninkaasaa gabadha u dhalaya. Haa.
Wiilka aabihiis.
Meesha ninka aani asi isdacweysaleen, awowgaa dacwada iila imaanaya, asaa maxkamad ila koraa. Ninka dhan maba arkaayo ani.
Oo awowgu oo maxaa ka sabab dacwadiisa ninka maxay ahayd adi?
Awoog Waa iga awood badan yahay, waa iga awood badan yahay, waayo wuxuu leeyahay guddoomiyaha waa beri u ah. Wiilka shaqadiisa ma kasoo tagaya, awowga la ii imaanaya saldhigga
Ma ku fahmi, laakiin sababta adiga ninka u dacweynaysa maxkamadda u aadda maxay ahayd?
Inaan waxaa cuno aan helo gurigeyga aan joogo.
Alla qadkayga waa miyaa waxa xumaaday? Haa, cunto la'aanaa kugu dhacday miskiin waxay ah.
Inaan waxaa wax cuno aan helo gurigeyga ku nasto. Ilaa ani baahiya ay hayso maalin kasta cidaadooda iridooda ma garaaci karo.
Haa, intaas bes aa u dacwooto.
Haa, dacwadeeda awaalkiis waxaa laga dhigay in lii furo oo lay dhaho.
Ma u sheegat Ma u sheegat?
Ayaga dhan waa isku mid, qof jid laga helo yaa u naxariisana. Marka adiga gogol lagu soo galo tolkaaga ku bixiyaan, adiga sharaf leedahay, qiimo leedahay. Haddaad marba tol aada haysanin qiimo ma lihid adiga.
Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyadaa ma joogtaa hadda horta?
Aniga sidii waa joogtaa, naxariis ma naxariis yar ma ka helo, waa nooshahay, weligee ma arkan.
Hooyadaa ma noosha abbaay? Taas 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 bini'aadanimada, taas in bini'aadanimada laga saaro waa bini'aadanimada Ilaahay ha ka saara, iyadaa dhibkaas oo dhan sabab u aheeda. Ku soco, inkaar Allah ku rid.
Bas maxkamaddii markii saas lagu soo sameeyey Aa leedhahay nin la dhahaayo Cabdirasaaq la dhahayo, hadda waa berioo joogaa, iyagana ciddii soo korsadeen wax ka mid yahay.
Waxaan dhanba maad aragteene.
Markaasay taa waxaa la dhahaa 5,000 shilin Soomaaliya meel la ii saar makaliif. Hadda 5,000 shilin Soomaali waay, laakiin 10,000 u dhigmaysa markaas.
Sax.
Markaasuu yidhi aniga naagta aan qabo yidhi 3 sano markay ii joogtay uurka qaadoo yidhi naagtan uurka intee ka keensatay? Ee cunuga ayada dhaleysoo yidhi haddeese ani ii ekaanin wecel waay.
Haye.
Aniga shibaa iska dhahay, waxaan dhahay Ilaahay, nin Ilaahay taladiisa saartaan dhahay, dhibaato ma arkayaan dhahay. Ani intaana soo jooga dhibba ma arkinaan dhahay, waa noolahay, haddana Ilaahay taladeeda saaran tahay.
3 sano dhan see ugu joogta ninka marka? 3 sano oo Naagtuu qaba.
Naagtoo qaba naagtaas 3 sano u joogta, wax uma dhalin.
Haa, macnaha naagti kale ma dhalina, naagtan uurka xagee ka keenta waa?
Ani marka Haa, haddee se cunuga anigii ekaanin oo yiri waa weceloo yiri hadduu anigii ekaanin cunuga.
Alxamdulilah. Alxamdulilah meesha Alxamdulilah, meesha alxamdulilah dhihi la adigii buu kugu soo kala qabtayba.
Haa, shibaa ka dhahay, ayeeyadiisa ii fiicneed oo xataa sariir aan ku jiiftay isiisay. Joodarayaasha marka lee fur la iga kala qaatay, jab hal xabaasaa qaata, hal xabaa la ii reebay. Daayadii hal xaboo qaata, hal xaboo ii reebay. Shumicii boo kala filay, qeyboo qaata, qeyboo ii reebay.
Bismillahi raxmaan, gurigoodaana guriga qolka degan tahay miyaa?
Maya, guri hal qolaaba lii ijaarabo, aan cuntada xagga u dooni jiray.
Halkii qol muu soo kala jeexjeexana intuu yimid haaf soo jeexjeexda miyaa?
Haa, joodariga xabadoo qaatay, daayada xabadoo qaatay.
Waxaa siiyihiin qabiilkooda yaa waayaa tiri?
Maxaa la shumici waa laba xabo mogtaaba oo kala qaatay.
Galladii miyaa?
Reer baraa waa, reer baraa waa.
Alla reer baraawo, meel xun Allah ini geeyo ma dhaha. War kinkiqani hala raadiyo. Waxaan reer baraawo soo kinkiqani ma
Waa soo baxay, cunugtiyaa dhalay.
Haa.
Cunugtiyaa dhalay, cunugta anoo foolanaayo oo rafaadsan aa cidda u imaaday oo isoo koriyeen oo beri degan, qaybta kale degan. Waxaan dhahay anigu waa foolanooy, xanuuna igu dhegan, si aan wax yeelana ma aqaano. Waa la bax, naag Xaliimo la dhahaayo oo umulise waa beri joogtaa la isoo wacay. Anigana waa iska cabsanaya, isdhahay fooshaanay tahay hadaa lagu dhaha hadan been waa fulaynimee la foolanaysaa maa lagu dhahaa, islee baa qarsanayo xanuunkii badnaa. Umulisadii markay imaaday waa dhal, walaahi cid shiqaal Allah kheyr ha siiye, walaahi cid fiicanay ahaayeen, waa la noolaa jira intaa guriga waxaa cuno waa isii jireen. Walaahi naagtaas isla markii koobka shaaha aan cabaya afkeyga ku qabatay markaan dhalay. Cunugtii ayadoo 6 maalmood ii dhalan.
Soo isay muud gal abaa haa. Waa lugeynaysaa.
6 maalmood ayadoo dhalan. Calool majiir maaragta, calool majiir
Maya, ani muudaa ku jira baa, ani mihi.
Haa, Qofka hawada la socoto qofa.
Calool majiir.
Gabadha waay, gabadha wareysanaysid waa dabeesha.
Haye. Gabadha miyaa?
Ilmaha calool
Ayadaa banaanka joogta miyaa? Okay.
Gudaha mugdi waa calool
Geedkii waxaa kugu dhacay bahalkii la dhihi jiray dhisan muxuu ahaa magaca sida calool majiirka magacuu leeyahay?
Mandhicir jirqo meedhaan wax
Ma aqaan magac buu leeyahay
Waa umushaa la dhahaa magaca ii dhiman. Naayaha markay dhalaan isku dhacaa.
Umusha haa war magacii Soomaaliga lagu dhahaa soo qabo.
Xanuunka umusha waaye No.
Haa, aynoo ku soco baa waa naqaanaa xanuunka xanuunka.
Uuryaal. Uuryaal.
Igaga dhacay.
Uuryaal, uuryaal.
Annaga magac kalaan dhahnaa, laakiin waa liqsanaa, waa iska fahmeynaa.
Anina cunugan
Way anaga uuryaalaa dhahnaa. Iska daa.
Cunugana gaasaa ku kacay.
Sharoobadiyaa u doontay, ayagaa u tagay, ilan aniga qof kale aan wax isiinayo ma lahan. Waa u tagay, waxaana cunugta
Maal qariibkii la sheegi jiray maareed.
Haa, markaas yeetay 20 kuma dhamay, 5,000 camal wax saasaa la gedaay, waa lacagtiis waa yareed. Anigana markaas umul anoo ah, bakeeri mishaari xataa maysan aan cabo. Ummaddaas waxay karsadaana dugsiyadooda fiiri jira aba sugi jiraba.
Haya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bas waa baxay. Maaqriibka meeshaas sugaya, waxaa laysoo dhahay awowgeed cunugteeda nagu soo wareeji. Adeeraa dhahay, ani cunugteeda ma dhiibayaa dhahay, cunugteeda 6 maalmood ay dhalan tahay ma bixinayaan dhahay cunugteeda ani. Maxkamadda ilaan meesha way iska leeyihin, waa dad meesha isla shaqeeyaan waay. Anigana qof kaligeed ordayso, qof garab socota eheenaan lahaa. Markaasaa la cunug hadda la dhalay, adiga 6 beriyaba dhalanta, waa 6 beri hadda, 6 maalmood waay. Aawa lay dhaha naag weyn waaye, hadda dii la dhalaa lagaa qaadi karaa. Nafa ay qabato waa soo dhuuntay cunugtii, waa lasoo dhuuntay, anigii oo taltalan oo soco karin oo baahidina i hayso, beerkii xanuunayo, cunugteeda waa lasoo
Xanuunkii makaa xanuunkiina weli wuu ku hayaa?
Uuryaalka waa hayaa, caangarigaa igu talan.
Gurguurt, gurguurt, gurguurtaan dhahnaa anaga, gurguurt wax saas camal ay dhahaan umaleyna.
Waa soo
Ku soco. Haye.
Waa soo baxay, Madiino aa imaaday, waxaa imaaday Nasteexo Madiino, isbitaal Madiino gadaasheeda. Ciddii soo korsatay gabadhooda kalaa meesha lagu qabay, waxaa qabeen cid Cabdulla Galmaaxaa qabeen. Ciddii aa gurigooda naf ka soo raadiya kusoo dhuuntay, cunugteedana oo lasoo dhuuntay. Cidii ilan waa isdhadhaleen, waa isleeyahay, anile meesha ku dhex dhumo, ilan wax kama oga ani meesha.
Haa, wixii iska cid waaya ayaga is eh.
Waa laisoo wacay soo wacaynay. Haa, markaasaa lee dhahay Haddaa habaar rabtid aa la dhahay, cunugtaaseete duurkaaga la gal. Haddaa duca rabtidna cunugtaas ciddooda ku wareeji. Ana markaas 40 beriyaa haystaaba, jaabil waa ii dhammaatay, dhuudhuumashadii intaas ku gaarsiiyey. Markaasaa waxaan dhahay, aniga ducadiina iyo maka weeniyaan dhahay, waalidkeygaa tihiin, warkiina maka weeniye. Haddaa adduunka eesad ee ku leedahaan dhahay, oo anigana calaf aan ku leeyahay, aragtideeda waa arkaan dhahay. Haddaan calaf ku lahayn waxaan dhahay, Ilaahayga shalay isiiyey aa maantana xaggiisa ay aadayaan dhahay. Cunugti waa waday, waa u geeyey ciddi. Mar walba aan meelahaas tago waa u tegi jire, lugteeda ma ka bixi jirinba, ilaan hilibkayga meesha yaalo.
Sax. Ayagana kuuma diidi jir.
Mar walba waa tegi jire, waa tegi jire. Maya, soo fiirshaanka ma la ii diidi jirin. Cunug waxaa laga borgaraan waxaa lagu shubay inaa aniga soo tuuray, inaa aniga xumahay, adiga wax aan qof bil'aadana laga sheegina iga sheegeen, adi cidii adi xumaana iga sheegeen, gabadhi xumaanay ku abuureen. Gabadhi waa u tagay ayadoo weyn, hadda TikToka isticmaashaa, Faadimo Butuciyaa ugu qoran, 300 miya meelahaasay haysataaba. Waa u tagay, gurigeeda ugu tagay.
Oo kun.
Waxaana Faadimo hooyo, anigaan dhahay ma kusoo tuurinaan dhahay, Ilaahayna waa maqlaan dhahay, ummaddan Ilaahayna markhaati waayaan dhahay, aniga daruuftaasaa igu dhacdaan maanta haddii la dhahaan dhahay gasacaanaan ku siinaa cunugaaga hees waa haysanaan dhahay, ani oolaadeeda ma diidayaan dhahay, laakiin daruuftaasa i qabatay hooyoy, aniga waa kuwa baahanahayaan dhahay, aniga waa xanuunsanahaan dhahay, aniga keliyaan way xanuunayaan dhahay, shucaaca igaga jiraan dhahay, madaxa juga igaga jiraan dhahay, dhowr jeera mooti ilaga doontaan dhahay, dhibaa igu jiro, beri kamaal haddaa dhintaan dhahay, adaa maanta weyn oo aqli lehe saa ilmahaas hooyo inaa isbaratiin oo is ogaatiinaa rabaa. Qaalihii buuq muu baaniyey tiri ee iga danayso, iga dhammaaw.
Sax, yaa koriyey ayada marka?
Waxaa soo korisay ayeeyada iyo eedadeeda.
Ayeeyadii aabaheed dhashaya?
Haa, iyo eedadeeda iyo odaygii ani maxkamadda isaara, awowga.
Awowgii ayeeyadii ay koriyeen.
Haa.
Adiga marka gabadhii ma kala dhunteen teeri waagii ma yacni kamaada warhayn jirin miyaa, ma ka googoosatay?
Waa tegi jiraba anaad markaa hadda dhaho iyo imaa aan dhahooyana waa xanuunsanaa, saddex cunug oo ii joogta hal mar jadeeca igaga dhacday.
Nin kalaa guursatay kabacdina markii?
Saddexda cunug Anaha ilmo yara ii joogaan hadda, afara guriga ii dhex joogto.
Ninaa ku qaba hadda?
Maya, leema qaba, 4 sanaa garoob ahaan hadda.
Ninkaanaad guursatay kabacdi maxaa dhacay ninkan dambe?
Waxaa dhahay waa ninka markaa kala tagnaa, ninka cunugeega yarka markaas yeeto wuxuu ii dhalnaay 4 bilood oo ii dhalnaay, dhicisaa ku dhalay cunuga, 6 bilood iyo 7 cishaa ku dhalay. Cunuga markaa dhalayna baahi darteedaa u dhalay iyo xanuun ay qabataa u dhalay aan cunugaas bilishiisa ma dhameen.
Haa, cunugee?
Cunuga hadda igu yaro 4 sano jirka ah. Markaas waxaana Faadimo aan cunugaan isbitaal la galaayo, hooyo ilmahaaneet qayl mu baaniya tiri, iga tag, 3 saac weynimo ay soo burisay. TikTokaa kala hadlay, balooga isaartay. Waxaan dhahay gabaraa tahaan dhahay, beri waa lagu guursanaan dhahay, waxaa arkayaana dhibka aniga maanta aan marooyo, irfaadka aniga maanta marooyo, beri adigu waa mari kartaan dhahay.
Dhib ma lahan.
Ha ii Qabanaan dhahay.
Abaayo, fiiri. Marka arrinta hadda kuugu daran oo dacwada qof kuugu daran ood qabtid maxaa waaye? Taas gabadhaas weyba joogtaa, ayadaa wax joosgaraysanaysa, reeraha korsatay, waa naag nolosheeda iska wadata. Tan yartaa raadinteeda miya gabadha maqan?
Haa, gabadhaas maqan waa wax murugteeda hadda ii hayso. Haddii caawi eedadeeda dhimato, ani meel aan ka raadinayo aansan jirin.
Reerkiina see ku ogaatay inaysan reerahan ku dhalin marka? See ku ogaataa rabaa inaa ogaade.
Reerahan inay sii dhalan waxaa ku ogaaday odayga waayeelka ani isoo korsaday oo Ilaahay dartiisa igu qaatay aa dhintay. Marka wiilkiyaa imaaday, dhaxaloo qeybinaya.
Sax, odagaas marka ma kuu roona?
Anigana markaas odayga been allaa caaye, ma idili jirin. Gabdhaha kale waa idili jireen, laakiin waa iburi jireen, waa baahiya igu dili jireen, laakiin odaygaas Ilaahay qaar ha siiya, wallaahi ma idili jirin ani.
Wuu kuu roonaa odayga, wuu iska markuu joogo waa iska nooleed.
Haa, markuu asi joogo aniga waxaa umaleysaa inaa janno ku jiro, farxadda adduunka haysta. Markuu baxana madaxa qabsan jiraan.
Gabadhii baa markaasay waxaan gabadhan weyn hadda ii joogto oo 13 jirka ah markaas 4 sano ii jirtay, Afgooyaa ku noolaay. Gabadhaasayta u shaqaysan jiraan, gabadheeda xooggeega kusoo korsadaane.
Sax. Caruurta hadda ay haysatay macnaha lafti caruurta hadda haysatay miya ayaga laftigooda kala aabe ah?
Markaas waxaan dhahay Gabadheeda weyn Raxween wahaa.
Okay, adoo gabadha Raxweynta 4 jir ah.
Ilmaheyga kalena Sacad waay.
Okay, Sacadna yay ka yihiin?
Gabdhaheyga reer ayaan laba, wiilkeygana reer Ilowla waay.
Laba canug oo Sacdaa haysataa?
Saddex cunug waay, laba gabara reer ayaan le. Oo hal aaba isku dhalay. Ninka igu horeeyo laba cunug iga dhalooba ahaa.
Okay, marka adigoo gabadha Raxan weynta haysata, odayga dhintay dhaxalkaa la qaybinaya.
Oo Haa, markaas waxaan dhahay anaa afkeyga waxaa kusoo bax, anigana maa dhaxalkeyga lii siiyo, waa ku shaqaysanaaye aan dhahay, ilaa ana baadiye Afgooya ku noolaa markaas.
Kabacdi maxaa dhacay?
Markaasoo adiga wuxuu yidhi soo dhawaa gabadheedii, adi anima ku dhalin. Markaas waxaan aaba maxaa kaa qaldanaa dhahay, macnaha adina aniga Nuurta caasi waa maa isdhahdaan dhahay, caasinimo ma ii nacuu saaxatay waa dhahay. Mayoo yiri caasi ma tiidoo yiri, weligaana iguma af celinin, laakiin anima ku dhalin, runtaan kuu sheegaa. Ani kelmadaas waqti walba diyaash waxay dhihi jireen adiga jareeraa u eg tahay, meelaa ka imaado mana qaano, anaga ma ku dhalin, waxaas dhihi jire mindhaa dhibka kaabato waxsad lagu dhahay adi.
Naftaada dhihi jirta adaa xun Adaa xuna isdhihi jirta markasta.
Orgaraanka dhan ba igu jiraani.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Haa, marka saas le waxaan dhahay adaa xun, adiga lee xun, caasinimadaada lee kuu keentay. Marka saas dhahay waagaa ugu barya ani, marka adiga runkiyaa arkaa waaga ugu barya, waa ooye cunugteeda duudka kusoo xirtay, waa iska soo bax Afgooya iska soo aaday. Hooyadayaa soo wacay marka. Hooyan aan aabbahe u baahanay, aabbahe ii sheegay.
Hooyadee wacaysaa? Hooyadeedii?
Waxay tiri aabbaha ka hadda la joogtid waay.
Hooyadii Hooyadaa wacaysa waa hooyadii?
Haa, hooyadayaa soo wacay meel kale aan aabbahe ka helay maalmo.
Islaantii Islaantii oo waxaa wacday islaantii waxaa wacday islaantii Sacuudiga joogtay.
Haa, way ka imaada, Xamaray joogtaa hadda, way ka imaada.
Ayadoo Xamar joogtaa wacday. Marka ayadu intay Sacuudiga joogtay, intaa mara hore u socotay, mara gadaal u socotay bay hoofaysay. Hadday joogto weligeed kuma taban taaban, wax ma ku tarin, ilmaha xitaa ma way ku
Waa imaane nanac war waxaa xasuustaa 7 sana noo jira, waxay ii keentay dhego dahaba oo adiga oo 2 garaane. Ay ii keentay dhegihii dahabka. Anigan wuxuu ii ahaaba waxay ugu horreeyay aan ani dacas cusaab hadii leegada habeenku ku seexan jiri, waa qarsan jiri. Aniga dhegihii gacanta kula dheganayn maalin maalmaa kamintaa maadee tire dhegahayga isii. Ee hooyo waxaana ka ugu horreeya aan kaa arka waaye, seen kuu siinaa? Marka mid oo jareeray isjeclaayeen.
Nin jareer ah?
Haa, ay isjeclaayeen.
Hooyadii qolamay tahaa tiri?
Reer Baraawe Jareerto.
Horta hooyadii horta waa cidee baa tiri ayada?
Geladi waa dadka reer Afgooye waay.
Islaantu waa Geladi.
Haa.
Gurisan alla kuma seexiya dhamasuuba dhahaa.
Markaasaa waxaan dhahay Markaasaa waxaan dhahay maku siinaaye ninkaa maa iga siina ninka. Waxay tiri ninka wuxuu ii hay adi iimaysay tiri sii daabkeyga. 7 sanaa jira ilaa hadda qalbigeyga ku taagan tahay. Dhagaheeda waa sii way qaadatay duurkeeda.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yaa wadha- hooyaa fiican dambe naagihii hooyaa fiican ku hayn jirow. Tanba hooyay sheeganaysaa, waxbay dhashay ku quusta de. Hooyo, hooyo ma khaldantay, hooyo garya gardafo waa hooyo, hooyo waa hooyo, ku soco.
Sibaa ka dhahay.
Xasbi Allahu wa nicma alwakiil.
Sibaa ka dhahay. Waxeeda way qaadatay. Anigana waxay ciddii saasay dhaheen, ayadaa soo wacay, aabbaa kaala joogtid waayay tiri. Markaas waxaan aan aabbee maa ninkan waa i diiday, aabbee runta ii sheeg. Telefoonka igu damisay. Hooyadeedaa wacay haddana. Waxay tiri naag weynaa tiri Markaa maxaa aabba ka falay?
Hooyadeed miyay ahayd?
Carab waay. Aabba maxaa ka falay tiri naag weynaa tahay.
Adduunka Gunaaf oo dhan aa isbahaystay iyo gaagaab oo dhan, haye, iyo balaayo oo dhan, haye.
Aabba maxaa ka falayay tiri, aabba maxaa ka falay, naag weynaa tahay markaani. Ani waxaan dhahay aan weynaada amba aan yaraadana, cunug waalidkiis ma ka weynaadana, waalidkiis cunug waa u baahan yahay waqti walbaa dhahay. Ana aabeeg waa u baahanahay.